بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. Waxaan kusoo dhex jiray kitaabkii la odhan jiray Cumdatu Saalik wa Cuddatu Naasik. Kitaabka habka uu hadli doono waa ka hadalay, inaad kuma soo badan kuma soo celcelinayno. Baabul cibaadadu ka bilaabi doonaa. Cibaadada markuu dhammeeyana beec buu geli doonaa. Markuu beecaa dhammeeyo faraa'id buu mari doonaa. Haddana wuxuu mari doonaa nikaax iyo wixii la socda, jinaayaadku mari doonaa. Marka ugu dambaysana kitaabul cidqi buu ugu dambayn doonaa. Marka habeenka u dambeeyey waxaan kusoo jiray baabul wuduuga, weysaysiga. Weysaysiga xubnaha laga weysaysto waan soo maray. Marka caawa qayb weysaysiga kamida ayaynu bilaabaynaa oo weysaysigu daba socdaa. Marka wuxuu sheekhu yidhi: baabulmasxi cala alkhufayn. Haragga yar eed aragteen ee lugaha la geliyaa khufayn la yidhaha, shuraabku kuma jiro. Waa la iska durugsaday oo kolkii diinta la fudaystay baa shuraabkana la iskaga darsaday. Kitaabku wuxuu ka hadli doonaa waxa la yidhaha khuf, waa harag wey, sida shuraabka loo gashado ood aragteen oo yaroo waad wada aragteen, lugaha keliyaa la geliyaa. Marka wuxuu yidhi: baabulmasxi cala alkhufayni, labada khuf oo lugaha aan la maydhaynina inta isagoo daahira wuu ka hadli doonaa in la geliyo, hadhow ayar la masaxan doonuu ka warrami doonaa. Marka wuxuu ka mid yahay baa layidhi baabkani khasaa'ista ummadda Nabiyullaahi Maxamed buu ka mid yahay. Ummadihii hore ma jirin in la masaxdo oo loo fududeeyo diinta Islaamka kolkay biyuhu kugu yar yihiin, markaad safar tahay, markaad qabow jirto. Waddankan aan u malaynayaa hadda inayba waajib tahay in qofka lasoo wada gato, sababtoo waad shaqaysaa oo lugaha naga maydhin baa lagu leeyahay. Marka waxaa la yidhaha baabkaasa laga sheegayn doonaa. Marka musanifku baab gaara kama dhigina, wuduugu daba socdaa. Marka baabulmasxi cala alkhufayni, labada khufee haragga sida loo masaxana wuu sheegi doonaa, lugta xaggeeda hore iyo xagga kore in la mariyo shuruudduusuu ku sheegi doonaa oo shuruud buu leeyahay. Marka inagu xaggeen shuraabka ka keena horta? Ilaa khuf haragaa la sheegahayaa, haddana waad arta nin waliba bahal yaroo lugaha u marsada unba iska soo marsanaya. Horta dadka wadaadda unbaa u sheegay, iskamayna bilaabeen. Wadaaddaha waxay yidhaahdeen mar haddii ay qofkii isagana ku daba qabto, shuraabkiina waa lagu daba qabta, laakiin xoog badan male. Weliba haddii laga tegi waaye, qolyaha barkood ay leeyihiin shuraabka adagee biyahan maarta markay saa ad u marisaan hoos u dhacayna, sida shuraaba cadcad oo kale mooyaane, kuwan kale inagu kabaha ku gashana iyagu ma u banaana wey. Kuwaasaa mar wadaaddaha barkood arkayeen laga dabageeyo oo iska dhib jira mooyaane, sida saxdii waa inaad soo gadato haragga. Marka baabkan wuxuu ku leeyahay kolka qofku kolka baab aakhira ugu talagelina min alwuduugu ka mid yahay. Yajuusu lmasxu buu yidhi, waxaa bannaan in la mariyo cala alkhufayni, labada hara korkooda, weliba fil wuduu'i weeye buuri, maydhiga ma aha, waa weysada wey. Oo markii weysadana wuu kuu sheegi doonaa wuduuga wey. Weliba lilmusaafiri, ruuxa musaafirka ah ayuu u fiican yahay oo safar hayo oo baabuur wado oo dayaarad raaco safarkaas weeye. Weliba safaran mubaaxan wey, safarkana waa safar mubaax oo safaraan macsiyo ahayn wey. Haddaad inaad dadka soo dhacda aada rabto, safarkaagu kuuma noqonayo wey. Hadday islaamta iska dhuumato, wadaadkeeda ka dhuumato, ama sayidkii addoonkiisa ka dhuunto, safarkaa waxaa la yidhahdaa safar macsiya wey, ruqsadan ma helahayo. Dadka ruqsada helaya waa da safar oo weliba mubaaxa wey. Haddana tuqsaru fiihi salaatu, shuruuddu kulli u wada fiirso, haddana salaada lagu gaabinayo. Salaada inta lagu gaabiyo waynu gaari doonaaye, waa laba marxalo, 2 maalmood socodkood wey. 80 kilomitir baa lagu qiyaasaa, sida maaragtay hadda Rochester oo kale inaha in la eg ama ayaa salaada lagu gaabiyaa. Marka intaa in la eg oo kolkaad gasaaka baad baxdo, meel baad ku furan, haddana waad carraabay, meel baad degi, haddana maalinka dambe waad carraabay, 2 maalmood socodkood wey. Tuqsaru fiihi salaatu buu ku leeyahay, waa arrintaa weeye, waynu gaari doonaa meesha salaada lagu gaabiyo.
Halaathata ayaamin, kolka 3 maalmood baa laguu ogol yahay kolkii maaragtay aada safar gasho, walayaalihin walayaaliyahunna iyo habeenahoodii. 3 maalmood iyo 3 habeen lugaha ma bixinaysid, inay sababta loo bixin doonaa kugu dhacda mooyee. Walilmuqiimi, ruuxii magaalada deganaana, yowman waleylatan, 24 saacadood buu lugihiisa qofku ugu jiri karaa. Musanifku marka wuxuu sidaa u leeyahay oo waxaan o dhan waa wada ixtiraas weeye. Yajuusulmasxu cala alkhufayni buu yidhi. Halkaa waxaa ku baxay shuraabka horta ma jira wey. Fil wuduu'i baa lagu yidhi, qabaysi ma aha, oo qabaysiga kolka waajibo waad bixinaysaa, waa weysaysiga waxa qofka la ogolyahay. Ruuxu waa inuu musaafir yahay baa layidhi. Haddaad muqiim tahay habeen dhalaar waa lagu ogolyahay, laakiin 3 maalmood maaha. Safarkuna waa safar mubaaxa oon macsiyo ahayn, haddana safarkaasi waa marxalo oo tuqsaru fiihi salaatu, salaada meelaha lagu gaabiyo waa 2 maalmood, 80 kilomitr iska soo qaad. Waxaan mahayn ruuxu haddee inuu 2 maalmood uu socon karaan mahayn 80 kilomitr. Bihalaathata ayaamin, 3 maalmood bay lugta kuugu jiri, walayaaliyahunna iyo habeenahooda ayuu xubaalku lugta kugu jirayaa. Qaarka horead ka weysaysan, lugahana ma bixinaysid wey. Axaadiid fara badan baa ku soo aroortay masaxan, xataa culimada barhkood waxay gaadhsiiyeen tawaatur bay gaadhsiiyeen. Xadiidka Jariir bin Cabdilaahi, xadiidka Muqiira bin Shucba, saxaabada warisay waxaa la yidhi waktigii nabiga inuu masaxday xaddu tawaatur bay gaadhsiiyeen. Min khasaa'isi haadihi ummana wuu ka mid yahay oo ummadda waxyaalooyinka loo sahlay oo dhibka lagaga fududeeyuu ka mid yahay. Goormaad khoska bilaabi doontaa? Wuxuu ku yuri wa ibtidaa'u lmuddati, muddada waxaa laga bilaabayaa min alxadati, markay weysadu ka jabto, bacda talabusi, bacda lubsi, bacda lubsi. Kolkaad gurigaaga joogto yaad horta weysaysan, kolkaad weysadii dhammaystirto yaa labadii haragoo halkan ku yaalla yaad gashanaysa. Marka aada gashatay qofku ka bilaabmi mahayo weysada, way ka duwanya isagu. Markaad qofka gashato oo isagoo daahir uu gaari doona aada gashato, muddada laguu bilaabi maayo. Markay weysadu kaa jabto ee dambe iyo muddadu kuu bilaabay. Waxaa dhici karta aroortii inaad gashato baalkii qofka ah, haraggii aada gashato ood maantao dhan iska joogto. Galabtii markay taada masquul gasho, casarkaasuu ka bilaaban. Haddii habeenii dharaaro ahaa waktigaasuu ka bilaaban. Haddii 3 maalmood uu ahaana waktigaasuu ka bilaaban weysadu kaa jabto. Haddaan 24-ka saacadood ba intaa iska safro weysadii iska haysta ka waran, kuuma bilaaban qofki. Kol alla markay weysadu kaa jabto ayay muddadii saddexda maalmooda kuu bilaabanaysaa, ama muddadii habeenii dharaarta ay kuu bilaabanaysaa. Wa ibtidaau lmuddati, muddada bilowgeedu fili wuxuu ku yidhi min alxadati, markay weysadu kaa jabto, bacda lubsi, kolkaad maratay kadib, mar alla markii weysadu jabto yaad ka bilaabaysaa. Fa in masaxahumaa, kolka hadduu labadii uu masaxo harag, labadii lugood buu masaxay, ow axadahumaa, ama ninka lugbaaba ka go-anoo hal keliyo lugu haystaa, markaasuu lugtii masaxday, xadaran buuna u masaxday oo isagoo degan ayuu islahaa maanta waad iska joogiye oo iska masaxa buu yihi, aad adoo guriga joogtay iska haysatid. Arrin baa kusoo kolkuu lugtii martay oo baalkii xidhay unbaba amar kusoo dhaco, uma saafara, uwa safray. Kolka horena muxuu u xidhay inuu iska joogo habeenii dharaar uu masaxdo qorshiisu ahaa, laakiin wuu safro oo safar baa ku yimid. Hooyadaba xanuunsan baa lay, arrin baa ku timid, saakana qofkii buu gashaday inuu iska joogu rabay oo magaalada una ka bixin, safar buu ugu taagay. Ow amase safaran buu u masaxday, waa cagsigii, kolka hore aad safartid buu lahaa, uma aqaama, meeshuu ku socday waxaaba layidhi lamama tegi karo, wuu nagaaday. Ow shaka, wuu shakiyey, hal ibtadaa inuu bilaabay almasxa, masaxa, safaran miyaad u bilaabatay ow xadaran miyaad u bilaabatay, taasuu ku shakiyey.
War safarkii miyaad uga jeeday kolkaad masaxatay, mise waxaad uga jeeday inaad nagaatay? Ilaa labada waqti baa kala badane. Saddexda masaleba atama wuxuu taam yeeli masxa muqiimin taqriiban oo xadarkaa la rajaxaya. Saddexda masaleba habeeni dharaar baa lagu ogolyahay oo waaba safartaye iska ilow baa lagu leeyahay. Maxaa yeele kolkii aad safraysay maadan u masaxanin safar ee adiga safarkunbaa kugu yimid. Saddexdaa goorba masalada iska ilaali, habeeni dharaar baa loo ogolyahay. Fa in masaxahumaada waa ka soo tegay taas. Wuxuu ku yidhi fa in masaxahumaa, labadii lugood baad masaxday, ow axadahumaa, adoo labada lugood qaba midna ma iska maydhi kartaa, midna ma gashan kartaa? Gadaal baan ugu tegi doonaa maya. Ee ninkan ow axadahumaa waa inuu lug keliya qabo. Haddiise labada lugood aad tiraahdo midana maan iska maydho, midana maan masaxdo, hadhow baan ugu tegna, taa lagaa yeeli maaye. Ee ruuxu hal lugu bu haystay, mid hadday bugto iyadana waa isla mid wey, ama lug ka go-an tahay, midda fayow unbuu masaxay. Kolka haddii uu mid masaxdo ama labadiiba masaxdo, xadaran buu u masaxday oo 24 saacadood buu rabay inuu masaxdo, uma safarin, safar baa ku yimid, ow safaran buu u masaxday, uma aqaama, wuu nagaa, ow shaka, wuu shakiyey, hal ibtadaa, inuu u bilowday almasxa safara, warma safar baad ahayd buu is yidhi, ow xadaran, miyaad nageyd? Ila labada waqti way kala dheeraan lahaayeen. Wuu shaki oo wuu kala garan waayey. Saddexda masaleba atama wuxuu dhammaystiri masxa muqiimi. Masalada faqad keliya buu kuri oo taqriiban lilxadar weeye, taa halkaas kaga baxay. Masalada kale way adagta, iska ilaali. Walow axdatha, qofkiibuu martay horta, wuu iska joogay oo xadad baa ku yimid isagoon dhaqaaqinba. Walow axdatha, hadduu xadatho, xadaran buuna. Xadadki waxaa weeye weysadii baa ka jabtay. Bahalka qofka wuu gashaday isagoon weli tegin, ama wakti dheer ha jooga ama wakti gaaban ha jooge, iyo weysadii ka jabtay. Walow axdatha, haddii weysadii ka jabto, xadaran buuna u masaxday. Xadaran isagoo degan oon weli dhaqaaqin ayay weysadii ka jabtay. Wa masaxa safaran buuna u masaxday oo masaxa hore inuu safruu rabay, laakiin intuu meelaha macmaculaynhayo oo baabuurkii riranhayo oo gaas ku shushubanhayo oo wixiiba meeshii u joogay, weysadii baa ka jabtay. Laakiin safarkiisu wuxuu ahaa inuu safruu rabay. Atama, ninkaasi wuxuu dhammaystiri muddata musaafiri, musaafir buu qaadanaya. Sababteeda ninka waxoogaa baa ka yar khaldanaa mooyaane, masixiisu muxuu ahaa inuu safro, laakiin intuu wareegeysanayay weysadii ka jabtay oo waxoogaa uu nagaaday, musaafir baa lagu tirin oo uu musaafir buu ninkaasi noqonaya. Sawaan waxaa isku mida madaa tegiya caleyhi korkiisa waqtu salaati, intuu nagaa waxaa laga yaabaa inay waqtu salaadba tagto, bikamaalihi kamaalul waqti, waqtiga isagoo waxoogaa intuu joogay duhurkaba inuu galay baa laga yaabaa. Inta aroortii masaxday baa suuqa u warwareegeysanayay buuba duhurkii hadduu doono galay. Fil xadari, isagoo negibu waqtiga ku dhammaaday, amla ama kuma nagaanin oo isagoon waqti ku dhammaanin buu safray, waa isku mid wey. Haddiiba kolkii hore ujeedadiisu uu safar u masaxday, walow weysaduba haka jabtay isagoo dhaqaaqine, masalada ruuxa waxaa la siinhayaa in uu maaragtay musaafir noqdo. Kolka safarka la qalibi markaa wadaadka isagoo atagtilan bay weysadii ka jabtay. Masaladaasna waa taas. Masalada kale kulli goob goob bay u kala go-an tahay. Fa in shaka, hadduu shakiyo, fi inqidaa'i lmuddati, warma habeenkiiyo dharaarta miyay kaa dhammaadeen? Saddexdii maalmoodee laguu ogolaa miyay kaa dhammaadeen? Ilan labada waa lagu ogolyahay. Haddaad safar tahayna waa 3 maalmood iyo 3 habeen, haddaad nagaadi tahayna waa 24-ka saacad. Wuu shakiyey, lam yamsax, ma masaxanayo fii muddati shaki. Rukso iyo shaki laysuma geeyin. Wadaada waxaa lagu leeya lagu hambaydha qaylada iska daayo, ma masaxan kard meeshaba shaki hadduu jiro, ruksada ma helayside, waa inuu safar aad u dhaqaaqda wey. Fa in shaka, hadduu shakiyo, fi inqidaa'i lmuddati, muddadii ma kaa dhammaato, 24-ka saacood ma kaa dhammaatay mise saddexdii maalmood way kaa dhammaatay, wuu shakiyey.
Lam yamsax, ma masaxanayo, fii muddati shaki. Kol haddii shaki kugu dhaco, lugahaaga iska maydho, adaa kala garamaayo waktigii. Masaladaas halkaasay ku dhamaatay. Masalada kale waxa weeye, fa in shaka, hadduu shakiyo, hal axdatha, inay weysadii ka jabtay, waqta duhri, war ma duhurkii bay weysadii kaa jabtay, awil casri miyay kaa jabtay, labadan uu garagaran waayo, banaa amrahu, ninkii wuxuu hadalkiisa weysadiisa ku binaynayaa calaa annahu adduhur inuu yaho ka horuu ka soo bilaabay. Ruuxii weysadii baalka u xidhay, laakiin goorta xadadkeena ku dhacay weysadu ka barta, ma duhurkii baa mise casarkii? Labadaasuu shakiyey. Labada markaad shakido, duhurka horeeya soomaa, duhurkaad ka soo bilaabaysa. Fa in shaka, hadduu shakiyo, hal axdatha, weysadii inay ka jabtay, waqta duhri, duhurkii may kaa jabtay, awil casri miyay ka jabtay, labadaasu kala garan waayo, banaa amrahu, ninkii qofka haystay wuxuu amarkiisa ku dhisi calaa annahu adduhur, inuu duhur joogo. Marka duhurkiibuu ka soo bilaabanaya, casarkiina wuu soo maray, ka damba ka bilaabi maayo, waqtigi waa ku dheeraa kolkaas maarata duhurka hadduu ka soo bilaabo, laakiin hadduu casarka ka bilaabi lahaa waqtiguu ka yaraan lahaa, duhurkii buu ka soo bilaabaya. Masaladana saasuu iyadana, maxaa yeelay shiyadana saasuu ku dhisaaya. Shuruudda kolka qofka waa ka dhegaysa. Wuxuu yihi falow waxa jabiyuu kuu sheegay kolka, walow ajnaba, hadduu jinaaba ku dhacdo, filmuddati, maydhi ka weyn baa meeshii yimid, jinaaba ku dhacday, nin xaaskiisii waa kulmay ama si kale jinaaba ugu dhacday. Walow ajnaba, hadduu jinaabo, filmuddati, 24kii saacadood baa janaaba ku dhacday, ama saddexdii habeen iyo saddexdii maalmood baa ninkii maydhi baa ku waajibay. Wajaba, waxaa ku waajibay, annascu, inuu siibo bahalkii, lilqus, ilan maxaa yeelay wax ka weyn baa yimidoo ninka maydhi baa laga rabaa. Qofka waa siibaysaa, waa qabaysanaysaa, markaasaa dib u bilaabay. Laakiin mar qofka anoo qaba haddaan iska qabaysta miyaad odhan? Maya, haragga intaad iska bixiso ood qabaysato kadib haddana mar damba bilow, kaasi waa buray wey. Shuruudda kolka badan buu le, waa ka shuruudda dhegaysa. Koo waxaa ka mida wa sharduhu, qofka shuruudiisu, an yalbasahu, ruuxu waa inuu xidho, calaa wuduu'in daahirin. Kow shardiga ugu horreeya waa maxay? Kolkaad weysaysato, xubnahaaga oo dhan aada maydho, wejigii maydho, lugihii maydho, wax walba aada maydho, kadib baad qofkii soo qaadanaysaa, lugihii baa gashanaysaa. Waa kow shardigaas. Laba, waxaa shuruudda ka mid a qofka wa an yakuuna daahiran, waa inuu yahay, waa inuu nadiif yahay. Hadduu baalkii nijaas yahay ma maran kartid, qofkiibaba nijaasa ku maran tahay, ma maran kartid. Waa inuu qofku yahay daahir, waa inuu yahay isagu. Saddex, shardiga saddexaad waxaa ka mid a saatiran, waa inuu qariyo, lijamiici maxalilfardi. Faralku halkan weeye, aanqowga waa inuu soo dhaafo inta lugaha la dhaqo, ilan aanqowganu bedel ka yahay, waa inuu aanqowga soo dhaafay, halkan uuna ku joogo. Waa yar yaro waxaad arkaysaa halkaa ugu joogo, haddana masaxan baad arki. Bahalku waa inuu aanqowga soo dhaafo oo meesha faralka inuu soo dhaafo wey oo wada qariyo wey. Afar, shardiga afraad waxaa ka mid ah maanican, waa inuu ilaaliyo, linufuudi ilmaa'i, biyuhu waa inayna lugtaa gaadhin meesha uu ku ceeboobay weeye shuraab. Kolkaad biyihii sida u marayso waa gaari doona sida loo masaxee, biyuhu waa inayna halkan gaadhin. Shuraabka waa aragtay yar, kolkaad saa u marisaba lugtaadii bay baalki biyihii gaadhay. Biyuhu waa inay maanic yihiin oo qoyaanku una lugtaada gaadhin. Shardiga afraad ee laga rabo qofka waa maxay? Yumkinu, waa inuu suurtagal yahay, tataabucu lmashyi calayhima, waa bahla adagoo lagu socon karo, litaradudi musaafirin, ninka musaafirka markuu soo socdo waa inay la socon karaan, lixaajaatihi, dantiisa. Bahal adag oo adoon kaba qabinaad ku socon karta wey. Bahal bajaqahoo dee aan caagubtiiya kaa celinayna haddana ama kaa dhacaaya waa inayna ahayn. Shantaa shardi baa horta la rabaa. Kolka u horreeya muxuu ku yidhi sheekhu? Iska ilaali, waa inaad weysada dhammaystirto. Adiga oo aan weysada dhammaystiran qof ma soo gelinaysa. Waa inuu yahay daahir.
Waa inuu meesha makaanka ee la maydha waa inuu buuxiyo, waa inuu maarata lagu socon karo, biyaha waa inuu celiyo, shuruuddaasaa laga rabaa. Sawaan waxaa isku mida buu yidhi, kaana min jildin, waxaa laga yaabaa inuu yahay jildi harag, ow amase libdi suuf inuu yaha laga yaabaa. Libdigu waa suuf oo inta la sameeyey lugaha la gelinayo. Ka aduma naqaanayna waxaa naqaanaa kan haraggan bay inoo yimaadaa. Suuf baa laga samayn karaa adag oo biyaha celinaya. Ow amase waxaa laga samayn karaa xiraqin, maryo mudabaqatin laysdul saarsaaray. Maryo intaas ku daldalato khuf waa ka dhigan karta. Ow khashabin baad ka dhigan kartaayo qori, intaad qori samaysato haddaad khuf ka dhigato galaysa lugta waa kuu noqon karaa. Ow gayru daalika buri, ama waxyaalooyin lamid ah yaad khuf ka dhigan kartaa. Haragga keliyu shardi maaha, suuf baad ka dhigan kartaa, harag baad ka dhigan kartaa. Suuf baad ka dhigan kartaa ama harag baad ka dhigan kartaa, ama waxaad ka dhigan kartaa geed, ama waxaad ka dhigan kartaa maro laysku toltolay, intaa waad ka dhigan kartaa. Ow amase mashquuqan, waxaad dhici kartaa bahalkan qofka inuu dilaacsan yahay, shudda lagu xidhay bisharajin aad toshay. Xilanka lagu talo Soomaaliya maryaha meel hadday saa u dilaacdo waad toli kartaa, moog saasaa u toli kartaa, taana way noqon kartaa buu ku leeyahay. Oo bahalku ugu dilaacsanaa laakiin waa toshay. Sharajku waa may? Waa tolma wey, kaana wuu noqon karaa. Intaas oo shayba waa ka dhigi kartaa qofka. Meesha waxaa ka baxay kolka shuraabkii yaraa ee saa un loo marinaya wadaadada isagoo biyihii intanu yaalin ay masaxayaan ma jiro, kitaabkeena warkiisu kuma jiro. Waa haddaad cibaadadaada rabto adoo kursiga kuu yaallo oo biyihii kuu yaallo ood kasho qabto, yaa waxaad arkaysaa bahal yaroo shuraabo intaa u jooga roosaa isaga masaxarada iska soo dhaqaaqo. Cibaada ku ciyaar baa la yidhaha. Cibaadadii bayna moogtahay ku si ciyaarnay wey. Waa inaad haddaad ka maarmi weydo shuraab adag soo raadso, laakiin haddaad kaa ashmaba isaguliis waa la isku khilaafsan yahay, haragga ama waxaa adag soo qaadan. Masalada kale kuu sheeg waxaa weye, walow labisa khufan, waa ka masaladii dhigayso, lugta waad gelisay fii rijli, hal lugaad khuf gelisay, liyamsaxu wuxuu rabaa inuu tan masaxo, wayagsila lukhraata kale inuu dhaqana wuu rabaa, ama way xanuunaysaa ama isaga uu kasaga daayayoo wuxuu rabaa inuu lugna maydho lugna shuraabka gashado. Masaladaasi ma asaxayso kow. Oo amase dahara waxaa soo baxay min irijli, lugtii u geliyey shay unbaa soo muuqday, meel buu baali ka soo baxay. Wa in qalla haba yaraado oo min kharqin dilaaca filkufi baa dilaacay, qofka wuu dilaacay markaasa lugta yar soo baxday. Lam yajuz ma banaano masxu labada masalada. Taatira warnigo labada lugood mid baa iska dhaqanaya, midda kalena shuraabkaa iska gashanaya, ama shuraabiyo mid kaa fakadayba, waa inaad laba shuraab keensato, ama lug baaba ku xanuunaysa, iska dhaqa labada lugood. Kol hadday mid uun arrinta isugu tiro, hadday lugtu kaa go-onay, haddayse lugtu kaa go-an tahay halkaa kugu filan, ilaan sababteed halkaa lug unbaad wadataa. Laakiin adoo lagu hagifayow yihiin haddaad tiraa midna masaxo midna dhaqo, kuma ansaxayso. Waxaa kaloo ku asaxaynin bahalka waad gashatay wuu dilaacay, lugtaadiibaa in soo baxday, walow haba yaraadee waa inaad iska bixiso bahalkaa tuurto. Shaygu waa inuu qarsoon yahay oo biyaha markaad saa u mariso meesha aynan dilaacsanayn. Masalada markuu qofka saa uga baxay, masale adagoo jurmuuq la yidhaha buu kitaabku ka hadlay. Jurmuuqu waa masalo una dhammaystirin, laakiin waxoogaa buu ka taataabtay sheekh. Jurmuuqu waxaa weeye laba qof oo iska dulgashatay. Ma qabow baa jira, sho Maraykan baa joogta, waxaas tiri midka uguma filla, markaasna ku labaadna gelisa. Jurmuuqu kolka waxaa weeye waa laba qof oo lagu hagaad gelisa. Labadaa qof maxaa ka iman kara? Waxaa ka iman kara suwar badan, laakiin musanifku in yar buu qabtay. Suwarka waxaa ka iman kara labadan jurmuuqeed gelisay inay labaduba qawi yihiin.
Inay labaduba eber yihiin, inuu ka hoose adag yahay, inuu ka koro adag yahay. Waa imis? Afartaasaa ka soo baxay. Waa laba shuraab. Waxaa dhici karta labada shuraabba inay qawi yihiin, waxaa dhici karta labaduba inay eber yihiin oo baalab dhinta yihiin. Waxaa dhici karta ka hoose inuu adag yahay, ka korena uu xun yahay. Cagsigeedoo ka kore inuu adag yahay, ka hoosena uu xun yahay. Afar baa ka soo bixi, sooma? Afartan waxaa lamid oo kale ruuxan maasixee wax masaxaya qasadkiisa haddana la dhowri. Labadaba miyuu u qastay? Maka koru u qastay? Maka hoosu u qastay? Miyuuna midnaba u qastin? Afartaas haddana ka soo bixi. Afar haddii afar lagu dhufto meeqa way? Biyuhu miyay hoos way gaadheen mise ma ina gaadhin? Taana iyadana ku dhufo. Waxaasoo dhan baa ka soo bixi. Ilaan biyihii laba iska dulgelisa saasaad u marisee, kan miyay dhaafeen oo kaa miyay gaadhin mise ma gaadhin? Waxaasoo dhan baa horta meesha ka soo bixi. Tiibu musanifku inuu muuna wada dhammaynine, suwarna waa sax, suwarna sax ma aha. Kuwiibuu kuu taabana, dhegeysa kolka. Wuxuu ku yuri: waljurmuuqu, qofka qof laga korgeliyey, huwa jurmuuq waxaa la yidhahdaa khufun, waa bahalka la yidhahdaa khufka oo fowqa khufin, khuf kale la geliyey. Tafsiirkoodii dhegeyska. Fain kaana, hadduu yahay, alaclaa, midka sare, qawiyan weeye, walasfalu, ka hoosana, mukharaqan, wuu dilaacsanya, waa xun yahay. Waa suwarkii mid ka mid a. Ka kore waa adag yahay, laakiin maxaa xun? Kii hoosaa xun. Falahu masxul aclaa, ka hoosey la ash meehee, ka koraad masixi. U fiirso, labadii bahal way kala duwan yihiin. Kii kora adag, kii hoosena waa daciif. Maxaa kolkaa lagu ogol yahay? Kii kore inaad masaxdo, ilan kaas hoose nafba male. Hadday labaduba xoog badan yihiin ka waran? Wain kaanaa qawiyeyn, hadday labadiiba xoog badan yihiin ka waran? Awil qawiyuba alasfala, kii hoosa adag. Labaduba way xoog badan yihiin, ka hoosaa xoog badan. Lam yakfi, kuma filla, masxul aclaa, ka kare kuma filla, ka kore le biyuhu kii hoose ma gaadhayanoo kanaa ka celinaya. Soomaalida labada goorba labadiiba way xoog badan yihiin. Marka kolkaad korka masaxdo, dee kii hoose biyihii ma gaadhayana, kan koraa celinaya. Awil qawiyu lasfalu, oo biyihii kii hoose ma gaadhin oo dakaasaa la rabay ma gaadhin, lam yakfi, kuma filan, masxul aclaa, ka kora kuma filan. Waa markuuna qoyaanku gaadhay kii hoose wey. U fiirsa, halkaa waxaa ku jira waa inuuna qoyaanku kii hoosena gaadhin, markaasay suuradani baatil noqonaysa. Fa in wasala albalalu, haddii qoyaankii gaadho, minhum, minkii koruu ka tegey, ilal asfali buu gaadhay, kafaa, buu ku filaya. Labaduba qawi bay ahaayeen, waad masaxatay, laakiin biyihii hoos buu gaadhay. Ama ka hoosaa qawi ahaa, ka korana wuu xumaa, laakiin markaad masaxday biyihii kii hoosay labadiiba gaadheen, waa kugu filan yahay. Labadaas suurana way kugu filan yihiin. Sawaan waxaa isku mida buuri qasadkiibuu u yimide, qasada masxahumaa, labadanba inaad masaxdaad u qasadanayd, awil asfala faqad, ka hoosaad u qasasanayd, ow adlaqa, wuu iska idlaaqay ruuxu, saddexdaas suuraba way asaxaysaa. Muxuu diiday musanifku? Laa in qasada, hadduu u qasda alcalaa faqad, kaasi uma hagaagin. Meesha marka saddex suuraa ku jirta, halkii horena suuro hore u keenay. Kolka haddii suurooyinka bari buu ka tegey musanifku, waxaa uu ka tegey hadday labaduba eber yihiin, dee masaxba ku asixiymaysa, waa iska tuuri. Labadii xababa hadday eber yihiin, dee maxaad masaxanba? Biyihii ma celinaya ka koreya ka hoose. Musanifku ma qabana, waad iska tuuri. Laakiin hadda muxuu kuu qabtay? Kusoo dhegaysa aad mar baan kusoo celintaa. Waljurmuuqu huwa khufun fawqa khufin buur. Kow, laba shuraab muuna sheegina, laba harag. Fain kaana alcalaa qawiyan, kii saraa xoog badan, walasfaluse mukharaqan wey, kii hoose waa xun yahay.
Ka koraad masaxanaysaa, ila isagii baa quman weeye, ka hoose kolka naf male, kana ku filan. Wain kaana qawiyeyni, hadday labaduba xoog badan yihiin, aw ilqawiyu lasfalu, ka hoosaa xoog badane ka koraa xun, lam yakfi masxul aclaa, kuma filla masaxa kore, maadaama ayna qoyaanku gaadhin. Ee fa in wasalal balalu, qoyaankii hadduu gaadho, minhu min fowq uu ka tago, ilal asfali uu gaadho, kafaa, kolka wuu kugu filan yahay. Maxaa yeelay ka loo jeedaa ka hoose ahaa. Marka markay xoog badan yihiin iyo markuu ka hoose xoog badan yahay, labadiibana biyuhu gaadhaan, kifaaya way. Sawaa waxaa isku mida buu yihi qasada masaxahumaa, hadduu doono labadoodaba wuu qastay, awil asfala faqad, ka hoose unbuu rabay inuu masaxo, aw adlaqa, midnaba ulama jeedin. Saddexdaas suuraba way ku asaxayeen. Ilaan maxaa yidhi biyihiina way gaadheen, ka kore biyihii way ka dhaadhaceen, ka hoosena way gaadheen. Labada waad u qasaday, ka hoosead u qasaday, waa iska idlaaqday, inta fi okay. Laa in qasada laclaa, masalada aan soo marray, ka kore haddaad u qasado biyihiina ayna gaadhin, maya. Waxaa musanifku ka tegey hadday labaduba eber yihiin, ayagana waxba kama jira wey. Laba xunoo haddaa isdabageliso oo dildilaacay, waxba kama jira wey. Masalada intaasuu ka baxa jurmuuqana. Hadda wuxuu ku sheegay habka loo masaxda, waa ka dhegayso. Lugtaada saad u masixi lahayd bal dhegaysa hadda. Wa yusanu, waxaa sunnaa, masxu acla alkhufi, khufka xaggiisa kore inaad masaxdo, wa asfalihina waad masixi kartaa, wa caqibihii, meesha cidhibtaana waad masixi kartaa, laakiin bila isticaabin, faraha iskuma qabanayside, faruhu saasay u kala joogayeen. Sidan intaad faraha isugu qabato lugta ma marinaysid, waa bila isticaabin, ma isticaabayside, faruhu saasay u furaanaya. Walaa takraarin, waxba kuma celcelinaysa khuduuda meel dhaafaha. Wa yusanu, waxaa sunnaha, masu acla alkhufi, khufka xaggiisa kore inaad mariso, wa asfalihi, hoostana waad marin kartaa, wa caqibihina waad cidhibtana waad marin kartaa, khuduudan si jiiditaana wey. Khuduudda waa sidaa faru u furan yihiin ayaad saa u saaraysaa, bila isticaabin, intaad faraha saa u buuxisa saa uma marinayside, waa khuduudan weeyo, saasay ahaanayaan, sidaa iyagoo aad ku soo jiidaysaa wey. Walaa takraarin, kolba kuma celinaysa. Waxaa kaloo shardi ah gacantu wayna qoyanta. Biyaha waa ka daadinaysaa, biyihii marka intaad ku shubto ood ka daadiso ayaad soo marinaysa. Kayfiyadiiba kuu sheegay, wuxuu uhi fayadacu yadahu lyusraa, gacantaa bidixda ah, taxta caqibihi, hoostan u dhigi, xaggaa hoos u dhigi, wa yumnaahu, midigtiina wuxuu dhigahayaa korka, wa yumnaahuna cinda asaabici, xagga farahan u dhigi, xaggan u saari hore, wa yamuru lyumnaa, gacanta midigta xaggan hore usoo jiidi, ila saaqi buu usoo jiidahayaa, walyusraa, tii bidixdayna, ilal asaabici, hoostu u jiidi. Lugii kolka sana isu dabamari, lugta intay ku jirtaa halkaasaad tii korka saarto xaggaa usoo jiidi, tii hoosena xaggaasaad u jiidi. Kursi baad ile ku fadhidaa moogtahay, kolkaa maxay kuu noqonaysaa? Sida ugu fiican waa sidaas. Waaba taagan tahay miyaa oo waabaad ordaysaayo aad waxaa weeye kili maxaa xasharkii baa dabka kaa saaran. Waa ka masaladii kale. Wuxuu ku uri fain ikhtasara, hadduu ku gaabsado, calaa masxi aqali juz'i, haddaad in yar sa u mariso oo min daahiri aclaahu, xagga koraa, muxaadiyan, oo qaabilsan, limaxalil fardi, meeshii weysada la maydhi jiray, kafaa, way kugu filantay. Tana inagu isticmaalo, meel yarun baad saa u marisay, taanay kugu filantay buu kuli. Kolka shuruuddii maxaa ka mid noqday? Gacantoodta waa inay qoyan tahay, oo gacantana ay qoyan tahay, intii maxallu faralkayna inaa wayna taabato, oo meesha haddii aad xagga kore mariso haddee kuma asaxaysa meesha weysadu waajibka ee inta aqowgaa wey moogtahay, intaa meel kamida inaad mariso. Haraggiina waa baalka adkaay biyaha celinayay. Shuruudda markaad asaxdo ayuu kugu filan yahay qofkii. Wuxuu kuri wain ikhtasara, hadduu ku gaabsado, cala alasfali keliya, xagga buu mariyey. Waa kuwa Sayidina Cali baa la weydiiyo, wuxuu ihi diintu hadday ra'yi ahaan lahayd qofka hoosta la maydhi lahaa ayaa la bari lahaa. Sayidina Cali wuxuu yidhi hadday diintu ra'yi ahaan lahayd Ruuxu qofka hooso ila lugaha la dhiga dhulke, hoostaa la masixi lahaa buuri. Korkan in la masaxamayn, hoosta ku asixi mayso. Waa ka dhegeyso, wuxuu ku yihi: fa in iqtasara, hadduu ku gaabsada, cala alasfali, hoostuu buu mariyey, awil caqibi, xidhibtaa keliyuu mariyey, awil xirafi, meelaha dhinacyuhu mariyey, awil baatini, meelahaasuu mariyey, oo mimaa yelil basharata, jidhka hoose ah, falaa, kuma filan. Diinta weliga qiyaasa u qaadan. Adu waxaad odhan lahayd maa ayr hoosta maa mariya haddii kolley meel aan marinayo. Diintu ra'yi maahe, korka wey qofka. Hoostaana waxaa la ogol yahay kolkaad korka mariso, laakiin inaad tirahdo hoostaan baan cidhibtii iyo meeshaan dhuldhigii iyo xirafyahan iyo waxaasoo dhan ma shaqeyna. Waa inay lugta kore ay gacantaadu. Masaladan intaasu kaga baxay. Iska ilaali haddii uun intaad adan weligaaba qof dhegaysan hoosta intaad masaxa iska kacdo, kuma asixi. Wamataa daharee rijlu, hadday lugtii soo baxdo, binascin, wuuba kaa dhacay bahalki, bahal fiican baad haysatay laakiin waa kaa siibtay, geed baa ku qabsaday oo waaba siibtayba, qadhar baa kugu dhegay oo waaba siibtayba, ama yar halow halow buu ka ahaayo wuu dhacayba, ow bikharqin, wuu dilaacay bahalkii oo bahalkii haraggii baaba dhacaydi. Wahuwa ruuxina kolkaa biwuduu'i lmasxi, wuxuu haystay masxi buu haystay oo muddadii 12-ka uma dhammaanin, uma dhammaanin, maaragtay, saddexdii maalmood uma dhammaanin. Kafaahu, waxaa ku filan ruuxa, gaslu lqadamayni, labada gomadood umuu dhaqane, wejigiiya soo celin maaya lugahi. Kolkaad masax haysatay inta hoose umuu kaa dhacay, waxa weeye lugaha baad dhaqanaysa. Fasaxan lagu sheegay bahalkan rukso weeye, jaa-is baa la yidhi. Kolka markood waxaa laga yaabaa baa la yidhi waajib isu bedelo, sababta waxaa dhici karta inaad u baahato qabow baad ugu baahan kartaa. Meeshayna hadda Ameerika waxaa la in waajibka isu bedelo, lugaha naga dhaqin baa lagu leeyahay meesha. Kol haddii lagu leeyahay lugaha naga dhaqin, ma isu bedeli? In waajib isu bedelaa laga yaabaa. Qabow baa jiro oo waxaa laga yaabaa inaad u baahan tahay, kolka dabaraf jiro inaad baalka u baahan tahay laga yaabaa. Laakiin sidiisaba qofku waa jaa-is, waa wax oo maaragtay diintu inoo ruqsaysay oo haragga inaad tad lugahaga gashato haddaan lagu ku xanuunaynin aad deedna aad gashato. Dad lagu xanuunaan baa jira, haddee dadkaasi lagu qasbi maayo, laakiin meel la ku arki maysa shuraabkan yar ha la qaato, meel la diinta ku arki maysa. Kabuna kaba sii dara, kabuna kaba sii dara.
Boog baaba kugu taalla, suulka keliya kaaga taallaa, inteeda kale waa dhaqday, suulkii maxaa lagu sameeyey?
Su-aasha baan keeni doona horta dhammeeya cashir. Kolka baabkan horta intaasuu ku dhammaaday. Waxaan aan hadda ku gabagabaynaynaa waqtiga iyo lacag wada qofkaan ku deynaynaa, kama badinayno ee kordhina waqtigii baa inoo dhiman miya? In baa dhiman. Marka hadhowna su-aashaan ka jawaabi doonaa. Kolka in yar baan ku daraynaa asbaabta xadadka. Fasalka kale wuxuu ka sheekeyn doonaa weysadii baa burtay, asbaab asbaab alxadadi. Bal hadda baabkan aan wax yar kaga darorta inoo dhiman bay leeyihiin. Asbaabulxadadka waxaa weeye nawaaqid ulwuduugi. Waad weyse qabtay, weysadaygaa burtay, maxaa kugu iman? Xadadka lagu sheego waa shay macnawi horta. Hadda haddii uun ruux ku taabto, waan gaari doonaa, ama gadaal neeft kaa timid, wax kaa muuqdaa ma jiro, laakiin maxaa kugu qumaya? Xadad macnawi. Xadadka macnawi wuxuu kuu diidi inaad Qur-aanka aqrido, wuxuu kuu diidi inaad tukato, wuxuu kuu diidi. Kolka xadadka iyo waa isku mid iyo nawaaqid ulwudu. Baabka kolka wuxuu ka sheekeynayaa baaba asbaab alxadad. Waxaa kugu yimid wax ku hor istaaga oo maanica oo ama maydhi keena ama weysaysi keena. Xadadku waa laba: ku yaroo weysaysi keena iyo ku keena qabaysi, labadaasuu qaybsanya. Luqada waxaa lagu yidhahdaa, luqada xadadka, asbaabta xadadka waxaa lagu yidhahdaa wax kugu yimid. Sharcigana waxaa lagu yidhahdaa amar ictibaariya oo xubintaada ku dusheeda ku qumahay. Weysadii way kaa jabtay, nijaas matid, laakiin waxaa kugu qumaya umuuraad u baahda inaad ka weysaysato. Wahiya kolka afarta xala wax yar baan ku daraynaa. Wahiya asbaabtu arbacatu, afar wey.
Axaduhaa midkood alkhaariju, wixii soo baxay wey, min qubulin, qubulkiisu ruuxii ka soo baxay. Qubulka waxa ka soo baxa waa badan yahay: kaadi miyaa, mani miyaa, wedi miyaa, madyi miyaa? Qubulkiiba waxa ka soo baxay, inta way ka soo baxaa, waa gaadhi, waan ka hadli doonaa. Ow duburin, dabada wax ka soo baxay, neef baa ka soo baxday, nijaastii kalaa ka soo baxday. Insaanka Ilaahay laba makhraj buu u sameeyey, wixii labadaa ka soo baxaa wuu burinayaa. Ow thuqbatin, meel duleel kalaa ayaa wax ka soo baxeen, laakiin taxta surati, xuduntan xagga hoose ka jirta. Wixii xudunta ka kornay mandag wey. Thuqbadu, duleelku waa inay xuduntan ka hooseyso. Waxaasaa la odhan karaa makhrajii bay ku dhowdahay, maca insidaadilmakhraji, meeshii Ilaahay ugu talagalayna wayba xidhantay, laakiin meelaha duleela yaa wax ka soo baxeen, waysadii way kaa jabaysaa. Maca insidaadilmakhraji, makhrajii waa xidhan yahay, almuctaadi ee la yaqiinay. Caynan baa ka soo baxday, wax muuqdaa ka soo baxay, ow riixa, neef baa ka soo baxday, muctaadan, wax la ogyahay baa ka soo baxay, ow naadiran, wax aan naadir oo aan loo joogin baa ka soo booday. Naadirkii buu midaaliyo, wuxuu yidhi kaduudin, dixire baa ka soo baxay, waxasaante, quruurax baa ka soo baxay. Labadani caado maaha, waa wax naadir in dabada ka soo baxo dixiri ama dabada dhagax ka soo baxo, caado maaha, laakiin waa dhici kartaa, kaas waa suurtagal. Nijaasta naqaanaa lamid yaa iyada la yaqaanaa. Ila almaniya, hadday mani kaa soo baxdo waysadii kaama jabin. Fa innahu manigu yuujibu lgusla, wax ka weyn buu waajibiyaa oo maydhi buu waajibiyaa. Walaa yanqudu lwuduu'a buuhi, haddii mani kaa soo baxdo waysadii ma burayso. Su-aasha la isweydiiyey waa maxay? Inay weysadii ayna burin, manina kaa soo baxdo, waxyaalooyinka kalena ay weysadii ku burto, oo arrinta isweydiin lamiyaa, maxaa looga jeedaa? Waan ka hadli doonaa. Wahiya afar buu ka hadli doonaa. Afartaa wuxuu yihi axaduhumaa alkhaariju min qubulin, qubulkaaga haddii wax ka soo baxo, saddex shay ragga iyo gabdhaha waa ka soo baxo. Mani inay tootaa ka hadli, manidu waa tan ilmuu ka dhasho. Waxaa kaloo ka soo baxa dee kaadidii waxaa taqiinay. Waxaa kaloo ka soo baxa wax la yidhaha madi. Madi waa maxay? Kolkuu ruuxu shahwadiisu kacdo wax yimaado dhacaana wey. Waxaa kaloo jira wax wadyi la yidhaha. Wadyina waa maxay? Ruuxu wax culus hadduu qaado ama safar dheer galuu daalo, dhaacaan yaroo ka soo baxaa jira, kaana wadyi baa la yidhaha. Saddexdaa shayba weysadii way, kaayida way burinaysaa, madyi wuu burinayaa, wadyi wuu burinayaa, laakiin manidu ma buriso. Afartaasaa ka soo baxda, manida ma burinayso. Laakiin manidu maxay keenaysaa? Iyadoo qabays bay keeni. Marka waxaad heli kartaa biyaha inaad isku shubta keliya, weysadiina kuu jirto, haddaadan qubulkaagiya taabanin oo adigoo biyi intaad tubada gasho isku shubto, weysadaadii hore kuu jirto, qabaysigiina waa kuwaas noqonaya. Kolka wuxuu yihi ow min qubulin ow duburin buu ka soo baxay, huqbad ow huqbatin, meel duleesha, taxta surati, xudunta ka hooseysa, maca insidaadi lmakhraji, meeshii way xidhan tahay, dabadii iyo qubulkii way xidhan yihiin, almuctaadi ee caadada ahayd. Caynan baa ka soo baxday oo riixan baa ka soo baxday. Riixdu mid shaqadha iyo midaan shaqadhay labada way leedahay. Midda shaqadha magac bay leedahay, midaan shaqadhayna magac bay leedahay. Duraad iyo nufasaa baa la yidhaha. Midaan shaqadhin nafas baa la yidhaha, midda shaqadhana duraadaa la yidhaha. Midoodiba ha ahaatee labada way jebinayaan. Muctaadan buu noqday wax la ogyahay, ow naadiran buu noqday, labadu way ka soo baxaan qubulkii dabada. Kaduudin waa dixirigii, waxasaatin waa quruurixii, weysad way ka dabada ka soo dhaco, quruurax ka soo dhaco ama ka soo dhaco maxaa dixiri, weysad way kaa jirta. Waana naadir, ogow. Ilal maniya maya, manidii ma burinayso. Fa innahu isagu manigu yuujibu lgusla, maydh buu waajibiyaa. Waxaa leeyahay shaygu hadduu wax weyn waajibiyo, waxa yari ma burinayo. Walaa yanqudu lwuduu'a, weysadiina ma buraysa kolkaa. Wa suuratu daalika, dhegaysa hadda waa ka suuradiisa, an yanaama ruux waa inuu seexdo, mumakinan, isagoo makiniyey, maqcadahu, dabadiisiibuu dhulka ku qabtay, ama gaadiidkuu fuushanaaba sida ugu qabtay, ama dhulku ku qabtay. Fayaxtalima, markaasuu jinaabay.
Ow yandura bishahwatin, islaam buu fiiriyey oo shahwadii baa ka timid. Carabta midaas ka suurowday baa Afrikaanku ashmaa fayanzila, wuu mari dejiyey. Suurada markaa weysadii kaama buri way. Maxay dabadii baad dhulka ku haysaa, ixtilaamna wuu kugu dhacay, weysadii kaama buri. Wa ilaa haddii uuna sida ahayn, falow jaamaca, hadduu islaamtiisii uu taabsado, ow naama, uu seexdo, mudajacan, isagoo dhinac u jiifa, fa anzala, shahwadii ka timaado, intaqada bilamsi. Kolka hore islaanta taabatay horta weysaday kaa burtay, ow binoomi bay kaaga burtayoo haddee hurdada waxaa leeyihi ruux hadduu seexdo indhaha xadhigoodu, dabada xadhigeedu waa indhaha leh. Alcaynaana wakaausa uu nabigu yidhi oo furaha dabada waxaa weeye ba indhaha. Hadday indho xidhmaan bes dabada way furan. Mar hadba haddaad seexato mutamakina aadan ahayn, waysadu bay kaa buraysaa wey. Waa garan masaladaas. Kolka waa masaladaas. Wuxuu ku leeyahay haddaad ismakamayso dhulka, kursi baad maanta ugu fadhiisatay, dhulkii baad maanta ugu fadhiisatay, waad seexatay, waxba kaama buraaya. Dabadii waxaa celinaya shuruudda wuu u xidhi doonaayo, waa nin bariyo waaweyn buu ku odhan doonaa, waa nin daba yaroo eber, shuruuduhu keeni doonaa. Kolka dhulka kolkaad si fiican u fadhiisato, haddaad saa isaga gamaado, weysadii kaama burayso. Hadday jinaaba kaa timaado, weysadii kaama burayso. Laakiin shuruudda maxaa kamid a? Waa inaad qumaanta dabadaada dhulka u makamiso. Taas waa masaladii hore. Masalada labaad ee xadadka waxaa kamid ah athaani zawaalu caqlihi. Insaanka caqligi baa ka zuulay, waxbuu cabay, xanuun baa ku dhacay, wuu waashay, miir dabool baa ku dhacay, caqligii baa zuulay. Ayaduna way kaa buraysaa ila nooma, hurdada mooyeen, kaasoo qaacidan uu fadhiyo, mumakinan uu makamiyey, maqcadahu dhulka, min alardi dhulka. Sawaa waxaa isku mid a alraakibu, ninka oo dhulka makamiyey, faras buu fuushaya, marka dabadiisa faraskii buu ku qabtay ama baabuurkii, awil mustanadu, ama meel buu ku tiirsan yahay, walow lishay-in ba ha ahaado, loo usiila, haddii laga zuuliyo meesha, la saqada, wuu dhiciba. Derbigu saa ugu jiifayoo dabada dhulku ku hayay, derbigun baa laga riixay. Haddee shay saas haddaad ku horido, mumakin baad ahayd, laakiin kolkii lagaa zuuliya waa dhici karta haddaad dhacdo bas wey. Iyo wakayrihimaa wakayrumaa, wax lamid oo haddaad ama mustani tahay ama raakib tahay ama qumaanta dhulku fadhido, weysadii way kuu jiraysaa. Falow naama, hadduu seexda buri sheekhu, mumakinan, wuu ismakamiyey, fazaalad alyataahu, labadii baryood baa meeshii ka zuulay, qabla intibaahihi, intuuna hurdadii ka toosin, ruux baa riixo, baryihii meesha bay ka dhaqaaqeen, ama kursi buu ku fadhiyo waaba laga jiiday. Arrintaas hadday ku dhacdo, intaqada, weysadu way buri, ilaa baryihii baa meesha ka dhaqaaqay mogtaa. Ow bacdahu, bacda intibaahi, intuu soo toosay, ow macahu, macal intibaah bay baryihii dhaqaaqeen, isagoo soo toosay bay baryihiisa dhaqaaqeenoo mumakinnimadiibuu ka baxay, ama isagoo sii baraarugu haya ayay baryihii dhaqaaqeen. Ow shaka, ama wuuba shakiyey. Ow saqadad yadu calal, sida u fadhiyo gacantii baa dhulka kaga dhacday. Ow saqadad yaduba cala ardi kaga dhacday, wa huwa naa'imun mumkinu, salki qumaati buu ugu hayay maqcadahu meeshiisa. Ow nacasa, wuu lulmooday, wa huwa gayru mutamakin, salka moona qumaati ugu hayn. Wa huwa yasmacu, waxbuu maqlahayaa hadda, walaa yafhamuse, laakiin waxa ma garanaya. Nucaaska waxaa la yidhahdaa mar waxaa jira dadka ku ag hadlahayo waad maqlaysaa, laakiin hurdaa ku hayso aad ma fahmaysa, kaas baa ku dhacsan. Ow shaka, ninkii wuxuu shakiyey hal naama inuu seexday, ow nacasa, inuu yar lulmooday, ow amase hal naama, wuxuu shakiyey inuu seexday, mumakinan, war ma dhulkaa salka ku haysay, ow gayru mumakinan miyaad ahayd? Intaas oo dhanba falaa yunqadu, weysadii ma burayso. Waa imise masale kolkaa? Intaas oo masaleba kolkaa ruuxa waa loo tirinaya. Athaalitha, masalada saddexaad, waqti baa inaga dhamaadaan malayna. Waa masaladii saddexaad oo weyse burinta, iltiqaau basharan, iltiqaau shayin wey. Iltiqaau shayin waa shay la kulankii, walow wain qalla, haba yaraado, oo min basharatay rajulin wamra'ati, nin iyo gabadh baa jirkoodii kulmeen, ajnabiyeyni oo kala gaaro maxram isu ahayn.
Walow bigayri shahwati, taabashadaba ha noqoto si sudfaa, wa qasdi, walow qasdi iyo qasad la-aanba ha noqoto, xataa lisaani, carabkaada aad ka taabato, wal ashalla, xubin ingegan baa istaabatay iyo xubin kale oo maaragtay aan ingegnayn, wazaa'idi, far yaroo buro oo meeshan kaa taala, soo dad ma jira far gaarale kaase wa taabatay ruuxa ajnabiga ah, kuwaasoo dhan way burinayaan, ilaa sinan, iliga maya. Iliga hadday ruuxa haweenkaas iska taabataan maya. Wa dufran, cididana maya. Maxaa yeelay madanatu shahwi ma aha. Iliga iyo ilkaha iyo waa laf wey. Marka meel shahwa ka dhaqaaqda maaha. Labada hadday labada ajnabi iska taabtaan waxba ma buraayo. Wa cudwan maqduucan, gabadh baa laga gooyey gacantii oo iyadoo meeshaa taallaa taabatay, taana waxba ma burinayso. Kuwaasoo dhan maxaa yeelay madanatu shahwa maaha. Meesha marka waxaa lagu yihi laba nin iyo naag. Masaladan waa masalo dood badani ka jirto, waa masalada aayadda Qur-aanka ow laamastuma nisaa adana laysku khilaafsan yahay. Imaamu Shaafici wuxuu qabaa nin iyo naag istaabtay aayadda inay tahay. Imaam Axmed iyo qolyali waxay qabaan war aayadda jimaac baa loo jeedaa, sookii nabigu xadiidka Caaisha lugteeda intuu qabta xagga u riixayay bay yidhi. Imaamu Shaafici wuxuu leeyahay waxaa ixtimaalahayd inay Caaisha maradeeda sidan ahayd use u riixay. Daliilkuna haddii ixtimaal ma galo, masaladu way ka dhacaysaa daliilka. Waxaa laga yaabaa baa layidhi lugta Caaisha meeshan isaa u fiday qolkii yaraa, markuu nabigu sujuudayuu taaban jiray oo xagga isaga riixi jiray, inay maradeedu san u saareen baa laga yaabaa baa. Mar hadday Imaam Shaafici wuxuu le arrintaa jirto, waxaa weeye daliil loo qaadan maayo. Aimada kale aayadda waxay ku fasireen jimaac, marka waxay dhaheen waxba islaani burin mayso. Barhkood saasay qabaan, ogow. Laakiin madhabku maadaamuu Shaafici ku dhisan yahay, wuxuu ku uri iltiqaa'u shayin, hadday shay istaabto, wain qalla haba yaraado, oo min basharatay rajulin wa imra'atin, gabadh iyo nin jirhkood baa istaabtay ajnabiyeyna oo isguursan kara. Islaamtaa dalkiina kaa jebin weeye la soco. Laba kale ajnabi haddii sooma, islaamta dalka way kaa burin wey. Haddaad madhabka Shaaficiga ku socoto, islaamta way kaa burina, ka weysayso haddaad taabato, walow bikayri shahwatin isu taabta shahwa la'aan, ow qasdin, walow qasdin isu taabta qasad la'aan, xataa lisaan, carabka haddaad taabato, wal ashalla, xubin ingega taabato, wazaa'ida, xubin dheeraad aad taabato, intaasoo dhan way buri, ilaa sinan, inaad ilig taabato, ow dufran, ciddi inaad taabato, ow washacaran, tima inaad taabato, kaasaan dhaafay, wa cudwan oo maqduucan, xubin la gooye oo meel taalla in la taabto, kuwaasi burin maayaan afartaas. Wayanqudu waxaa burin oo kale haramun, oday gaboobay haddii la taabto way buraya. Wa mayitu, ruux meesha jiifa haddaad taabato uu kaa burinaya. Laa maxramun, dadka guurka una kuu qabanaynin ma burinayo. Hooyadaa, walaalaha, eedadaa, kuwa ayagana ma burinayo. Wa tifluna ma burinayo, ilmo yar haddaad taabato oo laa yushtaha fi lcaadati, gabadh yar baa taabato caadada aan naag laga xaas laga dhigan karin, taana ma burinayso. Laakiin ruux ay suurtagal ka tahay inay laga dhigta xaas haddaad taabato, gabadho haba yaraatee, way kaa burinaysaa. Walow shaka, hadduu shakiyo, hal lamasa inuu taabtay imra'atan, waxaad shakiday war waxaad taabatay ma gabadh buu ahaa am rajulan mise nin baa amni habeena umaad ruux taabatay, wa shacaran, war matibaa taabatay, wa basharan, mise jir baa taabatay, ow ajnabiyatan miyaa taabatay, war ruuxani ma ajnabi buu ahaa, oo maxraman, ma maxramkaagii buu ahayo, dadkii aan ku waad kala garan weyday, waa habeen meeshu, lam yuntaqad, intaasoo dhan ma burayso. Maxaa yeele shaki wax laguma dhiso.